Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kasta caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kuusa channelkana soo booqanaysay, subscribe taabo si haddii mustaqbalka nafteedu ay gaarto video soo geliya ay kuu soo gaaraan. Asxaabtada la sii wadaag, wixii tala qaybta commentiga ugu dhaafa. Dhammaantiinna waad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, raggu maxay isdheer yihiin? Ragguse ma kala duwan yihiin? Waa kala duwan yihiin. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo ragga 1% ku jira dabeecadaha ay leeyihiin ka mid ah. Dabeecadahan qofku marka uu yeesho, hubaal shaki kuma jiro in noloshiisu ay isbedelayso, laakiin waxaan kuu hubaa badankoodu bini aadamku ma wada fulin karaan. Haddaadse hubaal sanad tijaabisid ood samaysid, waxaan kuu hubaa inay noloshaadu isbedelayso. Waayo dadku inta badan waxay nolosha isbedelkeeda ka cabiraan wadanka ay joogaan, dadka ay ka dhasheen, meeshay ku sugan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan haddii si kasta maanta aad u tiraada, xataa waa ku cabiraya. Hadday noqoto lacag, hadday noqoto tacliin, dhinacii doonto nolosha ha noqoto. Maanta haddaad ka cabir qaadatid nolosha meesha aad joogto, tiraahdid meeshan aan joogo waxba kuma noqon karo, waxaan kuu hubaa 200 oo jeer meesha aad joogtid dad heer sare ka gaaray oo aad adigu naftaada aaminsan tahay inaada gaari karin inay joogaan, taasoo macquul ka dhigaysa inaad adiguna iyagoo kale noqon kartid. Midda koobaad waxay tahay dareenkaaga ka adkow. Ragga darajada sare noloshan ka gaaray dareenkooday ka adag yihiin. Haddii raggii maanta intooda ugu badan aad noloshooda si fiican ugu fiirsatid, waxay ka wada dacwoonayaan maxay tahay? Waa gabar baa ikhiyaantay, waa gabar baa iqalbi jebisay, siigaysi baan khaati bilaahi ka taaganaa iyo wixii la mid a. Ogow, marka dareenkaaga aad ka adkaan weydid, meel aan la mahadin buu ku dhigaa. Maanta 17 jirka, 18 jirka guriga hooyadiis jooga, weli iskuul ku jira, hooyadii iyo aabihiis weli gacantooda ku jiraan, what business baa kala dhaxayn kara gabar? Ma jiro. Rag badanoo waxaa jira da'yarida qalbijab uu kusoo bilowdo, waa mar la khiyaanayo, waayo gabadha uu la socdaaba isagay la da'tahay, waa boodboodaysaa, weli qof degan ma ahan, caqligeedu weli ma dhammaystirna. Hadba wiilkay aragto unbay iskala sheekeen, hadba isagiina wuxuu u qaadanayaa sidii gabadha tan gabadhu guursan lahaa oo kale, waayo dareenkiiyo wixii dhan baa ku cusub, waayo aragnimadii ma jirto. Haddaad marka dareenkaaga ka adkaan weydo, waxyaabaha meelaha darankaa tuuri karay ka mid tahay. Dareenkaaga markaadan ka adkayn, waad sahlan tahay, waad nugushahay, waxaad u sahlan tahay in bini aadamku hadallada ay ku dhahaan xataa dhaqso kuu saamayso. Qof hadduu wax kaa sheego, qof kale haddii uu ku caayo, mid haddii uu ku ammaano, ogow dareenkaaga adigu kama adkaan kartid markaad da'dan jirtid. Laakiin hadda haddaad isbartid inaad dhinac walbaba ka koontarooshid, ogow dareenkaagu waa adkaanaya. Maalinba maalinta ka dambaysa qof adag baad sii noqonaysaa oo dhinac walba nolosha ka dhisan. Haddaba yuusan noloshaada oo dhanba dareenkaaga kugu soo koobin in aad ka fakartid uun galmo. Waayo rag badanoo waxaa jira sidee hadday xataa xaaraan ku helayaan, walciyaadu billah, inay sameeyaan. Haddii aysan xaaraanta ku helin, gacantooda inay la aadaan. Haddii gacantooda aysan la aadin xataa oo ay ka gabadaan, maanta dhan waa ka fakarayaan. Cycleka waalida oo isdabamarkaa oo saas uu u fakaraya qofku ayuu ku dhex jiraa. Waxaa la yidhaahdaa, waagaan iskuulka dhigan jirnay waxaan oran jirnay, wax madax leh laakiin aan caqli ku jirin muxuu yahay? Waxaan oran jirnay waa xubinka ragga. Haddii marka kaa aan caqligu, madaxa aan caqligu ku jirin, haddii uu kuu taliyo oo ku hogaaminayo oo ku wado, waa dhibaato. Kaa u tali dareenkaaga sida guud ahaaneed noloshaada ka adkow. Midda labaad waxay tahay nin sabab u nool noqo. Waxyaabaha aad samaynaysid sababe. Sababta aan shaygan u samaynaya maxay tahay? Shaygan maxaa iga soo gelaya? Maxaan ka faa'iidaya? Natiijadiisa dambe maxay noqon doontaa? Ogow, samadan iyo dhulkan looma taagin sabab la'aan, bini aadamka looma abuurin sabab la'aan. Shay walba oo adduunka aad ku arkaysidna sabab baa loo sameeyey, inkastoo qaar aynaan sababtooda fahmi karin ay jiraan. Oo hadda maanta quraanjada maxaa loo abuuray? Yaa garanaya? Bahalaha badda salkooda ku jira maxaa loo abuuray? Lama garanayo. Libaaxa dhib uunbuu keenayo, dadku cunaya, maxaa loo abuuray? Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Laakiin adigu naftaada sabab baad adduunkan u joogtaa. Marka laga soo tago taa, maxay tahay sababta kale ee adigu aad u nooshahay ee adduunyadatan aad u joogtid sida guud ahaaneed marka la fiiriyo? Kow, inaad Ilaahay caabudid. Halkaa maxaa ka soo baxday? Cibaadadaada iyo waajibaadka Ilahay ku saaray ilaasho. Intaa kale, dhaqdhaqaaqa iyo ficilada aad samaynaysid mid kastaaba sabab buu leeyahay, natiijadiisu maxay tahay? Haddaad maalin walba taa xoogga saartid, waxaan kuu hubaa noloshaada isbedel weyn inaad ka arkaysid. Markaad damacdid inaad meel aadid, maxaa iga soo gelaya? Waxaad rabtaa qof inaad la hadashid, maxay tahay dantaan ula hadlaya? Waxaad rabtaa inaad wax samaysid, maxay tahay sababtaan u samaynaya? Haddii aad heshid sababta, waad helaysaa natiijada.
Laakiin markaad sabab la'aan wax isaga samaysid, telefishin baad daawanaysaa sabab la'aan, qof baad la hadlaysaa sabab la'aan, meel baad aadaysaa sabab la'aan, waad iska dhaqaaqi sabab la'aan, waxaad u samaynaysa mataqaanid. Xataa haddaad buug soo qaado oo sababtaa u akhrinaysid aadan aqoonin, natiijadiisa ma helaysid. Haddaba noqo qof sabab u nool oo waxa uu samaynayo shay kasta oo ka midaba sabab u yeelaya. Maxay tahay sababtu? Midda saddexaad waxay tahay daryeel naftaada. Daryeelka naftaadu wuxuu ka bilowdaa hurdadeeda, cuntadeeda, nadaafadeeda, labiskeeda. In aad naftaada daryeeshid, waqti aad nasatid waa inaad leedahay. Dad badan waagu markuu u baryo say u dhaqaaqaan waa maray kubad daawanayaan, waa maray filin daawanayaan, waa maray telefoon ku sheekaynayaan, waa maray soo wareegayaan. Isaga dhan waa daalan yahay, wuxuu ku daalayna ma yaqaan. Shay kastood ku daalaysid ama wax kastoo adduunka aad ku daalaysidba, maxay tahay sababtaad ugu daalaysaa? Isweydii. Naftaadu daryeelkay u baahan tahay waxaa ka mida inay nasato habeenkii. Dhafartu, ogow, waa dulmi naftaada aad ka gelaysid. Ha dhafrin. Maxaad u dhafraysaa? Gabar baa kuu sheekaynaysa, maxaaskaaga? Maya. Mid baana kuu ogahay, 90% dadka isguursadaa markay 6 bilood, 7 bilood, 2 sano meelaha ay isqabaan isuma sheekeeyaan habeen walba. Hadda adigu laakiin sheekadan waad awoodeysaa, waad sheekayn kartaa, waayo ma haysid wixii. Laakiin markaad heshid, waxaan ku hubaa sheekadani ma sii jiri doonto. Sababta iyo maxaa jira waa hawl kale iyo mowduuc kale gooniya. Marka gabadhana telefoonka aad habeenkii dhan kula jirtid ood maanta dhan u sheekeynaysid oo hadba mawjad cusub kugu furaysa oo hadba jiha kale ku geynaysa oo mar jacayl ku dhex dhigaysa oo mar cara ku gelinaysa, isweydii: maxaan ku dhafrayaa? Midda afraad waxay tahay kobci naftaada una istaag waxaad aaminsan tahay. Kobcinta noloshaadu waxay ka bilaabataa maskaxdaada. Maskaxdaadu waxay quudanayso ha noqoto wax faa'iido leh. Wax kastoo maskaxdaada aad ku shubaysid, dhagahaaga u furaysid, indhahaagu ay eegayaan, ha noqdeen wax faa'iido noloshaada u leh, waayo aragnimadaada kobcinaya, cilmiga aad leedahay kobcinaya, ama meel field gooniyaad waxaad rabtaa inaad baratid, ama ha noqoto engineering ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa dhahdaa, dhakhtarnimo ha noqoto, ama business ha noqoto. Waxa aad baranaysid ama aad rabto faa'iida kaa soo gelayso, akhrintooda badi. Haddii hal meel aad diiraddaada saartid, nolosha waad ka miro dhalinaysaa intay doonto ha kugu qaadato. Laakiin marka diiraddaadu ay lunsan tahay oo marna aad ku mashquulsan tahay social media waxa ka dhacaya, oo marna aad ku mashquulsan tahay halkan baa sidan la yiri, oo marna aad ku mashquulsan tahay wax kaloon macno lahayn, noloshaada jihadii ay u baahnayd inay aado ma aadi karayso, waayo hadaf iyo ujeedo iyo waxaad ku socotid ma lihid. Si marka taas ay u xaqiiqowdo, maskaxdaada dhis una istaag waxaad aaminsan tahay. Bini aadamkana ha ka fiirinin waxa adigu aad samaynaysid marnaba. Siday bini aadamka la tahay, talo bini aadamku may igu raaci doonaan, talo bini aadamku may khilaafi doonaan. Dareenkan in badan ina ku jira ayaa wuxuu keenaa qofku inuu waxba qaban waayo, waayo wuxuu filayaa bini aadamka, ama dad badani waxayba kaba baqaanba haddaan sameeyo dadka amay igu dhaleeceeyaan waxa kan. Ha ka baqin. Waxaad aaminsan tahay haddaad rabti inaad samaysid, hal meel oo qura ka fiiri. Ilaahay agtiisa haddii maanta lay qabto oo adduunkan layga wado, laysoo hor istaajiyo, maxay agtiisa Ilahay ka tahay? Dembi ma layga qabsanaya? Dembi ma tahay? Maaragtay, jahanamo ma ku geli karaa? Ilaahay ma igu cadaabi karaa? Ilaahay caradiisu ma ka ratimaysaa? Naftayda ma dulminaya? Meelaha ka fiiri, ha ka fiirin bini aadamka. Haddaad wax xun qasanaysid, in badanoo kugu raacdaad helaysaa. Haddaad wax wanaagsan samaynaysidna, in badanoo kugu raacdaad helaysaa. Maadaama bini aadamku aysan marna ku midoobaynin inay kugu raacaan wax walba, dhinacaa marna weligaa noloshaada waxbaa ka fiirin. Waayo ragga inta badan darajada sare nolosha ka gaaray ma ka fiiriyaan bini aadamka, waayo ma kala jecla bini aadamku waxay iga la tahay. Iyaga waxa ay la tahay naftooda la weyn. Haddaba naftaadu ha kula weynaato waxay samaynayso, ee marna bini aadamka kale iyaysan qiimo kula lahaan. Midda shanaad waxay tahay isbar sida looga gudbo dadka aan tayada lahayn. Markaad noloshaada yar tahay, dad fara badan oo saaxiiba baad lahaanaysaa, laakiin mar walbo aad kor usii kortidba waxaad arkaysaa in saaxiibadaadu maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanayaan. Sababto maxay tahay? Waayo caqligaaga kobcaya. Hadda waxaad sii kala saaraysaa yaa saaxiib dhaba ah, yaanse saaxiib ahayn. Waxaanad ogaan doontaa ama saaxiib la'aan baad noqon doontaa ama saaxiibo yar oo kooban oo sirkal yaroo wanaagsan baa kuu soo haraya. Marka aad qof xiriir la leedahay, ama gabadha la socotid ha noqoto oo aad xiriir la leedahay, ama qof aad saaxiibo tihiin oo si guud ahaan isu taqaanaan ha noqoto, qof aad og tahay in uu culays kugu yahay noloshaada, isbar sida looga tallaabsado oo aan dan looga gelin. Maxaa yeelay adiga taada ayaa wax walba kaala weyn. Haddaad inta badan ku mashquulshid qofkan ama iga xumaadaa, inta badan qofka saa isu mismiskiiniya meel ma gaaro nolosha. Jixinjix la'aan baa meel ku gaaraysaa, laakiin hubi inaadan cidna dulminayn, inaadan qofna waxba u geysanayn, inaadan qofna qalbigiisa waxba u dhimayn, inaadan nabsi hore usii qaadanayn. Haddaad aragtid qofku inuu culays kugu yahay oo hoos kuu jiidanayo, Ka faaruq. Haddii maanta dee laba dhagax inta lugaha hoos lagugu xiro badda lagugu rido, kor ma soo dabaalan karaysaa? May, uma soo dabaalan karaysa, kugu adkaanaysaa. Haddaba isbar sida looga gudbo dadkaan tayada lahayn. Midda lixaad waxay tahay daacad u ahow naftaada. Naftaada ha ku sasabin been aad og tahay inaadan meel ku gaarayn. Dadku marar badan been bay naftooda u sheegaan: berri baan qaban doonaa, berri baan samayn doonaa, maalin baan gaari doonaa. Ogow, qofku inuu iska hamiyo oo keliya meel kuma gaaro, laakiin hamigaa waa inuu ficil la socdo, waa inuu dadaal jiro, waa inuu dhaqaaq jiro, waa inuu qorshe jiro. Haddii uusan qorshe iyo go'aan iyo adkaysi iyo dadaal uusan jirin, ma gaaraysid meel. Haddaba naftaada been ha u sheegin. Waxaad og tahay inaadan qaban karin, waxaad og tahay in aadan ahayn, dadka hortooda ha ka oran waan ahay. Dad badanoo waxaa jira aad la yaabaysidoo ku dhiiranaya waxaasaan ahay, waxaasaan qabtay, waana ogyahay inuu been sheegayo. Naftaada marka been ha ku sasabin. Markaad naftaada runta kula dhaqantid, waad dhaqaaqaysaa, waxbaad noqonaysaa. Raggan tegay ee aad arkaysida la yaaban tahay maxaa aniga iyagu aan ku kala duwannahay, waa naftooday runta u sheegaan. Markay caajisley meel iska taalla tahay, waxay yidhahdaan naftaada caajisley baa tahay, waxba ma qabsatid, dulli adigaan haynba dunida ma jiro. Naftiisu canaantaa. Laakiin haddaa naftaada been ugu sheekaysid maalin walba, waxyaabaha aadan meel la gaari karin bay ka mid tahay. Midda toddobaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay saaxiibo taya sare leh yeelo. Saaxiibadaha marka ay himad sare leeyihiin oo iyagu ay yihiin dee rag xidigaha tiigsanaya, daruurahana ku caweeya, haddii xataa adigu dhulka aad joogtid, sidaad maalin walba uga agdhadhawaanaysid, wuxuunbaad ka baranaysaa, wuxuunbaad ka kororsanaysaa. Laakiin dadka aad saaxiibka la tahay, dad waxaa jira dadka ka hooseeya bas saaxiib la ah, waayo dadkaa ayay niyadda ku dhistaan inay ka sarreeyaan, laakiin waxba ma dheera, waxba isma dhaamaan. Dadna dadka ka sarreeya ayay ka agdhadhawaadaan, kuwaasay maalintii dhan la sheekaystaan, ag joogaan, ganacsiyadooday tagaan. U fiirsa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi midkiin marka uu nin dee maxaan dhahaa dukaan barafuuno leh marka aad saaxiib la tahay, maxaa dhacaya? Ninkaas waxaa laga yaabaa ugu yaraan markaad dukaanka maanta iska dhex fadhido ka soo baxday inay caraf ay kaa soo boodayso, sax? Haddii kalena waxaaba laga yaabaa in uu ku yidhahdo balkan hooyo isku sii carfi, oo wuxuun aad ka soo qaadatid. Qofka kaloo xunna muxuu tilmaamay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam? In uu yahay sidii nin dab shidaya oo dab maaragtay buufinaya oo kale. Haddaad ag joogtid ama maradaa kaa gubanaysa, ama muxuu ahaa xadiidkii, ama urtiisa iyo siifadaasaad kala soo akacaysa. Marka dad qiimo sare leh, haddii waxay yidhaahdaan dayaxa shiishkaagu ha ahaado, haddii aad dayaxa la weydid, xidigaha mid ka mid a laga yaaba inaad ku dhacdid. Marka dad qiimo sare leh oo tayo sare leh oo nolosha meel ka gaaray saaxiib la noqo. Taasaa adiga marka dambe hubaal waxay kugu dhiirigelin doontaa inaad iyagoo kale gaartid meeshay joogaan. Dhammaantiin intan muuqaalka dib ugu kalimino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.